Kulanti wanaagsan, halkana waa Bidhaan TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeya howlgallo culus oo ka socda deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud, khasaarihii ugu xoogan oo kooxda Shabaab dagaaladaasi lagu gaarsiiyey, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka macawislada howlgalladani fulinaya ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo duqeymo dhanka cirka oo taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ay sheegeen inay la bartilmaameysadeen furimaha hore ee dagaalka ku yaala agga magaalada Ceeldheer ee gobolkaasi. Xoogaha kale wararkiin aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Axmed Madoobe oo qaaday tillaabo culus oo ka dhana mucaaradkiisa, qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya baarlamaankeeda ka tirsan oo loogu hanjabay in si deg dega ay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba xildhibaanadan qaarkood la ogaaday si qarsoodiya magaalada Kismaayo inay ku tageen, arrin cusub oo kasoo korortay iyo go-aano cusub oo Axmed Madoobe xilligan arrintaas uu ka qaadanayana halkan ayaanan kula wadaagi doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey fariinta adag ee dowladda federaalk Soomaaliya u dirtay dhinacyada mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladooda. Xogahan iyo kuwo kale ayaanan kugu soo gudbin doonaa wararka eena subaxa Bidhaan TV iyo muuqaalkan sheergare nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, eena taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalle aad u xoogana ka fuliya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, xilli halkaasi ay ku bartilmaameysadeen saldhigyo iyo sidoo kale deegaano ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda hubeysan ee Shabaab ee dowladda federaalk Soomaaliya kasoo horjeeda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhowaan amar ka soo baxay ayaa lagu amray dhammaanba saraakiisha qeybaha kala duwan ee ciidamada inay qaadaan tillaabooyin dheeraada, kuwaas oo xilligan lagu bartilmaameedsanayo saldhigyada iyo sidoo kale qeybo ka mid a deegaanada ay qeybo ka mid a howlgallada dhinacyada ciidamadan ka sameynayaan si looga hortago weerarada iyo dhibaatooyinka kale kooxdan ay ka geysan karta deegaanadan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage xilligaa waxuu shaaca ka qaaday in dowladdu ay diyaar u tahay in qaado tillaabo walba oo awood militari lagu sheeganayo kooxdan si loo dejiyo qorshahan, islamarkaana dowladda ugu guulaysato dhammaystirka awoodahada dheeraadka iyo qaadida tillaabo walba, taasi u horseedi karta in guulays dabajooga howlgalladan laga gaaro. Howlgallada ka dhacay magaalada Ceeldheer duleedkeeda ayaa lagu bartilmaamay sida dhowr saldhig oo Shabaab iska lahaayeen, xilli halkaasi is aruursi xooggan ay ka wadeen. Maalmihii lasoo dhaafana qeybo ka mid a deegaanada waxaa laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo kooxda ay ka sameynaysa, iyadoo ujeedada arrintan ay ka leedahay lagu tilmaamay inay tahay qorshe ay doonaysa inay diiradda ku saarto markaan awooddeeda inay isugu geysteen qalqal amni ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaankaba ay markaana ku horiso, maadaama xaaladda ay sii xumaanaysa dhowrkii bilood ee ugu dambeysay, ayna muuqata arrintan saameyn ah wanaagsan inay ka dhalan karto. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale wuxuu amar degdega ku bixiyey howlgalka Galgaduud ka socda in sare loo qaado, wuxuuna ciidamada dadka deegaanka macawisalida uu ka dalbaday inay la yimaadaan qorshayaal waaweyn oo diiradda lagu saarayo si amniga loogu sugo, islamarkaana diiradda lagu saaray kamira dhalinta qorshayaasha gaarka iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin kale oo dheeraada, kuwaasoo loo baahan yahay xilligan in lagu guulaysto. Saraakiisha laamaha ammaanka ayuu sidoo kale ka dalbaday inay markaasi garabka ay ka helaan dadka shacabka, ay kaga faa'iidaystaan fursadaha cusub ee xilligan ay haystaan. Waxaana howlgalkan iyo sidoo kale dagaalada ka socda gobolka Galgaduud ee Shabaab lagula dagaalamaya kusoo beegmayaan xilli xaalad adag ay wajahayaan kooxaha hubaysan ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda, kuwaasoo dhibaatooyin kala duwan kala kulmay dagaalada ka socda deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, xilli Shabaab laga saaray deegaanadii ugu badnaa oo gobolkaasi ku yaalla maalmihii lasoo dhaafan ay ka fashilmeen dhowr weerar ay doonayeen inay ku bartilmaameysadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan deegaanada ku yaalla gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale waxaa lasoo warinaya duqeymo culus oo isdaba jooga inay ku socdaan Shabaabka ku sugan deegaanada ku yaalla gobolka Galgaduud, waxaana dhowr saldhig oo kooxdu ay ku aruursanayeen islamarkaana xubno horjoogayaal ka tirsan kooxdan ay ku sugnaayeen lala bartilmaameysaday duqeynta dhanka cirka. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa duqeyntani fuliyey, balse ilaa hadda lama shaacin khasaare ahaan tirada rasmiga ee kooxdan waxyeelada weerarka ay kasoo gaartay. Dhanka kalena xoguhu waxay tilmaamayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhankooda in khasaare uu kasoo jiro markaasi dagaalkana askar ay kaga dhaawacmeen, halka tiro kalena ay kaga dhaawacmeen. Shabaabka deegaanadaasi ku suganna go'doon culus ayay saraakiishu noo xaqiijiyeen in la geliyey, welina howlgalka oo sii soconayo, iyadoo ay muuqata awoodda ugu badan iyo cadaadiska awoodda milatari dowladda Soomaaliya ay u adeegsanaysa dhinacadan meeshii ugu sarreysay xilligan inay gaartay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed amarkiisii oo dhowaan ka jediyey furimaha dagaalka iyo arrinta la xiriirta uu ku sheegay isagu inuu qayb ka noqon doono dagaalka, uuna tuutaha u xirtay in awoodda Shabaab markaasi hoos loo dhigo, dowladduna ay ku guulaysato bilaha su-aadan howlgalladan in laga dhabaynayo. Waxaana qaybo fara badan oo ka mid a deegaanada maamulka Galmudug ee Hirshabelle howlgallada ay si wada jira kaga socdaan, waxaana arrintan looga golleeyahay dowladda culays xoogan in kooxdan ay saarto, islamarkaana ay ka hortagtay khataraha iyo dhibaatooyinka kala duwan ee xilligan lagala kulmi karo.
Wahagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Bidhaan TV. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa qaaday tillaabo culus xilli kulamo xasaasi uu la qaatay xubno saraakiil oo ka tirsan ciidamadiisa. Shirarkana ka socda magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa looga arrinsaday arrimo dhinacyo kala duwan leh, kuwaas oo quseeya xaaladda deegaanada maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe wuxuu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ee duulaha dhanka siyaasadda isku dayeysa markan asagayna kusoo qaado, balse uu ka hortegi doono isku dayga qorsho walba iyo tillaabooyinka dhinacadan ay dabada ka riixayaan, kuwaas oo u muuqda xilligan inay ku guuldaraysan karaan. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka ay doonayaan inay diiradda saaraan ayaana kuwa aad u xogan, waxaana dowladda ay diyaarinaysaa markaan qorshe ay doonaysa xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda danqaaran inay geyso magaalada Kismaayo, kuwaas oo kala furfuri doona Axmed Madoobe iyo dhinacyada la shaqeynaya. Balse hogaamiyaha Jubbaland ayaa shirkiisan waxa uu ka sheegay in tillaabo walba oo markaas ay qaadaan xubnahan uu ka hortagi doonaa lana socda dhaqdhaqaaqyadooda. Dhinacyadan intooda ugu badan waxay kasoo jeedeen gobolka Gedo, waxaana xildhibaanada qaarkood ay aada kaga xumaadeen xilka qaadista lagu sameeyey gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo amniga iyo siyaasadda ee gobolkaasi, ninka lagu magacaabo Macalimow, kaasi oo Axmed Madoobe isku hayaan arrimo la xiriira xalka siyaasadeed ee Jubbaland. Ninkaas ayaa qaaday maalmihii lasoo dhaafay dhowr tillaabo oo xasaasiya, waxaana muuqatay xilligan dowladdu inay diyaarinayso qorshe kale oo awoodeeda markaan ay sare ugu qaadayso, diiraddana ku saaraysa si dhaba inay ugu wajahdo qorshaha dadaalada xilligan socda, si markaas ay kaga fogaato dhibaatooyin kala duwan oo arrintaa lagala kulmi karo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay wuxuu sidoo kale bixinaya dadaalo aad u xoogan oo diiradda ku saarayeen oo kaga mira dhaliyo dadaalada ay doonayaan dhinacyadan inay ku guulaystaan iyo ambaqaadida tillaabooyinka mudnaanta gaarka la siinayo, kuwaasoo si wada jir ay kaga shaqeynayaan markaan inay kaga faa'iidaystaan fursadaha xilligan haystaan iyo in awoodooda dheeraadka ay sare ugu qaadaan, si markaasi looga shaqeeyo sidii looga fogaan lahaa dhibaatooyinka xilligan arrintan lagala kulmaya, loona yaray lahaa dhibaatooyinka loo baahan yahay markaasi in dowladda Soomaaliya xilligan deegaanadeeda ay ka fuliso, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa horey wuxuu u sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inay samaynayso isku dayo siyaasadeed oo xoogan, uuna aada kaga xumaaday xildhibaano ka tirsan maamulka Jubbaland kuwaasoo laga celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya tillaabooyinka ay qaadaysa xilligan ay yihiin kuwa sii kala fogeynaya dadka Soomaaliyeed, loona baahan yahay markan in laga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida. Ninkan ayaa u muuqda markaanuusan doonaynin wax wada hadal inuu la galo dowladda Soomaaliya, balse dowladdu waxay adeegsanaysaa sida muuqata awood iyo sidoo kale istaraatiijiyada dheeraada, kuwaasoo u muuqdan in shakhsiyaadkan ay ku muquuninayaan. Dhowrkii bilood ee ugu dambeeyana rajada dhinacyadan ay lahaayeen waxay ahayd mid aad u xun, maadaama isbedelo dhinacyo kala duwan la sameeyeen, islamarkaana qaar ka mid a dhinacyadan ay diyaarinayaan qorshayaal ay ku doonayaan inay sare ugu qaadaan awoodooda. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaana la aaminsan yahay markan uu ka fakarayo qorshihii uu kaga hortegi lahaa siyaasiyiinta mucaaradkiisa, kuwaasi oo qaybo ka mid a deegaanada dhaqdhaqaaqada xooggan ka wada, maadaama arrintan ay u muuqato markaan isbeddel weyn inay keeni karto, ujeedada dhinacyadan ay ka leeyihiinna ay u muuqato hoosu dhac ballaar inuu ku imaan karo. Mana ahan markii ugu horreysay oo ninkan fariin noocan oo kale u diraya dowladda. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafana isqabsiga siyaasadda dhinacyadan dhexdooda ka taagna wuxuu ahaa mid aad u sii xoogaysanayay. Guud ahaan wararka aad kala socoteen Bidhaan TV waa naga inta. Muuqaalkan share gareen, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Mahadsanidin.